Maantoo kale, 11-ka bisha Ramadaan, arrimaha dhacay maxay yihiin? Maxaa dhacay adduunka? Maxaa kusoo ziyaaday ama maxaa isbedelay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saan ognahay, maalin walbo arrin cusubaa dhacdo. Arrimahaas dhacay maalmo waxaa jira si gooni loo xasuusta ayaa jiro. Maalintii ahayd 11-ka bisha Ramadaan, sanadkana uu ahaa 95 hijriga, yacni 1350 sano ku dhowaad ka hor, arrinaa dhacday oo murug leh. Arrintaasna waxay tahay ninkii la dhihi jiray Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi oo xukumayey Baqdaad. Baqdaad yaan dhihi, markaas Baqdaad ma jirin, Ciraaq dhan xukumayey. Wuxuu dilay nin aada u qiimo badan oo taabiciin dadka ugu wanaagsan ah ahaa. Ninkii u dambeeyey uu dilay ninkaasna waxaa waaye Saciid ibnu Jubayr altaabiciyu aljaliil raximahu allahu tacaala. Haddaba siduu u dilay Saciid ibnu Jubayr? Saciid ibnu Jubayrne iyuu ahaa? Saan ognahay, Xajaaj ibnu Yuusuf dad badan uu dilay, taabiciin badan uu dilay, xataa Anas uu rabay inuu dilo, Anas ibni Malik radia allahu canhu, saxaabiy aljaliil uu rabay xataa inuu dilo. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo sheegay Saciid ibnu Jubayr inuu ku jiro dadka mucaaradiinta ah. Wuxuu yihi: "Meel allaale meelka ninkaas halii soo raadiyo." Waa la raaday, Saciid ibnu Jubayr wuu dhuuntay. Suu maalin meel u dhuumanaya, u dhuumanaya, u dhuumanaya, markii dambe wuxuu yidhi: "Naftan Ilaaha iskale, khalaas, mar damba ma dhuumanaya." Waa la helay, caskartiyaa heshay. Sheeko dheer markay dhex martay kadib iyo dood dheer Xajaaj ibni Yuusuf iyo Saciid ibni Jubayr raximah llahu tacaala, imaam taabiciina, waxaa ku yiri Xajaaja, wuxuu ku yidhi: "Naftaada waxaa u doorataa saa rabtid inaa u dhimatid." Asina wuxuu ugu jawaabay: "Adiga waxaa u doorataa saa rabtid inuu aakhira Ilaahay kugu xisaaba, saa iidishun buu Ilaahay kugu xisaabahay, samayso." Almuhim, dood dheer markii dhex gashay, Saciid ibnu Jubayr waa la dilay. Laakiin Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniga gadaashay Saciid ibnu Jubayr wax yar haddaan ka sheegno." Leedaa Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala imaam altaabiciin, imaam alfuqahaa ayuu ahaa, nin caalim ayuu ahaa, caabid Ilaahay ka baqa ayuu ahaa. Maalin walba insha Allah tacaala oo taariikhla saas oo kale waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo fi mithli hada alyowm, maanta oo kale maxaa dhacay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisay 11-ka bisha Ramadaan oo intaa sana kasoo warday intaa keliya miyaa dhacday? Su-aal jawaabta waxaa waay maya, arrimo kale badanaa dhacday. Jinkiis Khan, ninkii la jiray, mujrimkii oo Moqoolka ahaa, wuxuu asina tegay uu tafta taagay, dhintay, baktiyi saaratid dheh, 11-ka Ramadaan sanadka markii 624. 11-ka Ramadaan oo 655 hijri markeed, asigane Khaliifa Al-Cabbaasiya oo ugu dambeeyey warqadaa loo soo qoray oo la dhahaa "Isdhiib ama waa ku burburinayna." Asigane waa tii marka dambe Khilaafa Al-Cabbaasiya sida lagu burburiyey. Saddexdaas arrimood ayaa ugu muhiimsan dhacday. Waxyaala kala dhacana way jiraan. Haddii waxyaala kala dhaceen aad taqaanidna, noo soo qor. Khayr Allah kusii, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin inaa walaalaha kale usii gudbisinta. Asalaamu calaykum kulihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.